Guddida gurmadka abaaraha Puntland, gaar ahaan mas'uuliyiinta ka shaqeynaysa gobolka Sanaag, ugu horkacayo Sheekh Cawil Cali Ciise, ayaa maanta dooxada Rad ee deegaanka Gumar ee degmada Badhan ka bilaabay biyo dhaamiskii koowaad ee degmada Badhan, iyadoo biyahaasi la gaarsiiyey xoolo dhaqato iyo weliba dadka nugul ee ku dhaqan deegaanka Raacinta ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa deegaanka Rad ee degmada Badhan hoos yimaada. Waxaanu maanta daah furnay meeshan oo ku qaybinay boqolkii u horreeyey ee gobolka Sanaag oo ay lahayd degmada Badhan. Deegaankan oo ay jiraan ummad badan oo isugu timi oo la isugu soo guuray oo la degan yahay, xooluhuna hadda xoolaha idiin muuqda oo tabar daran ay yihiin, dhulkana goosi aanu lahayn, ee baan hawshaa maanta muxuu ahay ka daahfurnay, biyo qaybintiina ka bilownay. Maanta waxa socda geeli baa cabbaaya, arigii baa cabbaaya, intuba waa cabbayaan, inta meesi oo meeshan joogta way cabbayaan, xoolahana waa muuqdaan, goosina dhulku hadda sidaasuu ka yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala horta awalan waxaan ka baryaynaa raxmad camimta deegaamada oo dhan iyo dadkaa baahan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu gargaaro baan weydiisanaynaa. Waxaan kaloo leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo wax tari kadha dadkaas, maanta dadku hiil iyo gargaar bay u baahan yihiin, hadday dowlad tahay, hadday dadweyne tahay, hadday ganacsato tahay, hadday culimo tahay, hadday guddi tahay, intuba ummaddu maanta garab istaag xoog leh bay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa marka garab istaaggaas inaan isu kaashanno oo Ilaahay ugu dhowaanno oo ummaddaas hadda waxaa bilowday xilligii dadku bini'aadanka ahi ay baahnaayeen, kii xoolaha waaba xoolihii waaba la sii dhaafayba, dadkiiba hadda baahidu gaartay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baa baahi in kare waxaan rabnaa Ilaahay inaan ka barino, dadkeennana aan wax u qabanno insha Allahu tacaala.
Maanta waxaan joognaa dooxada Rad, waa biyihii boqolka booyadood ahaa ee degmada Badhan loogu talagalay ee dowladdu bixisay. Guddigii gurmadka abaaraha ee Puntland iyo guddigii degmada intaba waa ku wada joognaa. Insha Allahu tacaala biyahaas waa soo gaareen deegaankan. Maanta lagu daafuray halka kan oo Rad ah, qaybta sare oo Gumar ku beegan ilaa iyo Raacinteeda oo baabuur kala jirto. Aad baan uga mahad celinaynaa waxqabadkaas dowladda iyo biyaha ay soo gaarsiisay, laakiin hawlka madaal weli waa hogadii. Biyahaasi biya dee intii ay gaaraan bay wax anfacayaan, laakiin dhulka badiis se u gaarayaan waa adag tahay haddaan laba laba booyood iyo saddex saddex booyood looga dhigin. Insha Allahu tacaala maanta waxaa nasiib u heshay aagga Gumar oo Rad ku beegan. Alxamdulilah, wixii maanta gaareen waa ku nimcoobeen. Wax kalena waa idinka filanaa insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Rad ee u dhexaysa xaggan maaragtay Gumar iyo Raacinta. Waxaanan u joognaa biyihii daafurka dowladda Puntland boqolka booyadood ahayd. Waxaan leenahay dowladda war indhaadhaama sawirka saas ku arki doontaan, dadka iyo dunyadaba waa idiin muuqdaan, bay-adda iyo maaragtay juqraafi aan siday u cadeen aan namaad u jirin waa aragtaanin. Dee hawlka madaala weli waa hogadii. Waxaan leenahay meel kastoo loo qashin karo iyo meel kastoo laga karo, ka horena waa ku mahadsantihiin, kan dambena dalka idinkaa dowlad u ah, idinkaa mas'uul ah, sidii baadiya biyo loo soo gaarsiin lahaa dalka waa laydinka fadhiyaa, waana mahadsantihiin.
Waxaanu joognaa deegaanka Rad oo maanta aan rabno in dooxadeeda hoos timaada in aan ku waraabino xoolihii. Hadda waxaa arkaysaan geel hadda soo galay oo aad kamaradaad ka arki doontaan oo caati joogsaday. Boqolkii booyada u horreeyey daahfurkoodii baa halka ka bilownay, deegaano badanna way noo harsan yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay annaga haddaan nahay guddiga abaaraha degmada Badhan, shaqadii maanta aan bilownay boqolkaa booyadna saan hore u sheegnayba waa dhiig joojinay, ma ka fargaray karto, waana na soo gaadheen, waana mahadsantihiin.
Biyahana soo gaaray oo soo gaaray dooxadan la yidhaahdo Rad iyo hareeraheeda, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa innagaa cabbayna, waa ku liibaanay.
Biyuhuna waa noo yimaadeen, waa ku mahad celinaynaa boqol Ilaahay mahadi, maasha Allah. Waana u baahnayn dadka iyo dunyadu intaba abaar bay haysay, haddeerna way haysaa, biyo unbaa loo keenay. Anuu arigaan waday waa inta tan, waa ari adigu 50 ba haddeer, adigu 50 ama 40 ba ah buu haddeer sii marayaa. Waa kan intaa sida abaar baa u gashay, intaa abaar baa ka reebtay. 40-ka arigaa intoo dadka u xiraysan yahay iyo 40-ka arigaana ismale. Haddeer intaa laba qoys baa u degan oo qoyskiiba lix qof ka kooban yahay ama siddeed toddoba qof. Abaartuna waa wada haysaa, dee waa aragtay, biyahana waa u baahan, dadkii biyaha noo keenay waa u mahad celinaynaa.
Raxiim, biyihii dowladda waana soo gaareen, waana ka mahad celinaynaa. Biyahaas waana soo gaareen, waa loo baahnaa, dadka iyo xooluhuba way jilicsanaayeen, waa la cabbay.
Waa laga dhergey, sidaasaanu uga mahad celinaynaa. Deegaankan dadka yaallaa waa 47 qoys meelahaasi ka kooban yihiin. Biyaha qiimaha ay noogu yimaadaanna waa $5 calaa foosto. Degsiimada meesha taalina tiradaa weeye, booyadaa u dhaanshay, gurub gurub bay u dhaansan jireen, sidaasay ku abbi jireen, tiradooduna tahay. Abaarta waa abaar culus baa haysa oo gula'aan iyo dayr la'aan iyo caws la'aan iyo intuba ka jiraanin, intaba la soo maray. Ilaahay baa saari kara, Ilaahay baa saari kara. Maya, xoolaha hadeer xanuun ahay, Ilaahay baa saari kara. Waxaanu codsanaynaa Ilaahay baanu horta raxmad ka codsanaynaa mar oo ka baryaynaa. Marka xiga dee dowladda waxaa laga rabaa caawino biyo iyo raashin iyo waxay xoolu cunaan, intaba waa ka codsanaynaa.